Sheekh Usuuli oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa si adag kaga hadlaya aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalkiisa oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe ayaa lagu wadaa in xilka laga qaado saacadaha soo aadan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu qaadayaa markaan tallaabooyin dheeraad ah uu kala xisaabtamaya xubnaha ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq oo dhowaan ayagu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo kale wasiiradu ay usha dulsaaran tahay waxaa ka mid ah wasiirka beeraha Maareeye iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Imaan Biixi Ciige oo qayb ka ahaa shirka jaraa'id, kuwaas oo shirkooda jaraa'id ku dhaliilay dowladda ay ka tirsan yihiin, sidoo kalena soo dhoweeyey aqoonsiga ay ka heshay Somaliland dhanka Israel. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna sidoo kale waxa uu qaadayaa tallaabooyin degdeg ah sidii uu kaga hortegi lahaa aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya xiriiro kala duwan ay la sameynaysa wadamada caalamka, kuwa saaxiibada rasmiga ay la tahay iyo kuwa aysan la ahaynba. Sidoo kalena waxa ay wadaa sidii ay kaga hortegi lahayd dalalka la filaya in ay raacaan Israel ee aqoonsiga siin kara Somaliland, iyadoo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wada hadleen qadka taleefanka sidii xaaladan loo dejin lahaa. Sidoo kalena madaxweynaha waxa uu la hadlay madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto, isna arrintan ayuu kala hadlay. Djibouti mowqifkeeda mar hore ayay caddaysay, dowladahan ayayna xoogga saaraysaa, iyadoo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan isna uu wada abaabulkii ugu xooganaa ee Maraykanka Trump uu kaga hadli lahaa arrintan, sidii uu u caddayn lahaa mowqifkiisa uuna ku diidi lahaa tallaabada ay qaaday Israel, iyadoo Maraykanka goor hore ay sii diideenba. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa mowqifka Maraykanka in ay caddayso, weliba midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliyana uu taageero. Sheekh Usuuli oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa si adag kaga hadlay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel, waxa uuna sheegay in aysan sax ahayn in Yahuud la soo dhaweysto oo maxabo iyo galgacal la siiyo, la isugu soo baxo, la shishumiyo ay tahay gaf iyo qalad. Weliba gabdhihii Soomaaliyeed ee sharaftooda la ilaalin jiray, dadkii Soomaaliyeed oo qabka lahaa, in mid Israa'iili ah oo koofida yarta madaxa u saaran tahay oo hadda caalamka aan lagu dhex mari karin in Hargeysa ay kasoo degaan oo maxabo iyo galgacal la siiyo, aad in ay u xun tahay lagana xumaado. Weliba shiiqa isaga oo caraysan ayuu si adag kaga hadlay arrintan.
Aamusnaanta burkaan ayaa qarxaysa, ayaa kusoo socota siyaasiyiinta, waana ku imaanaysa. Maxaa dhacay? Diin bay faragashteen. Markay diin fara arrinta la gashaan, Ilahay diintiisa waa gargaaraa. Munkarka meeshaas ka dhacay, gabdhaheenni nin caddaan ah oo dhiig gacanku dhiiglaha inuu shushumiyo oo qabsado oo qoladeennii bermageetada ahayd in lasoo banaanka la keeno. Ikhwani asa heshiis waxaa la galay Camp David, waxaa kula galay Masar, shacbigooda raalli kama ahayn. Dowladdii, siyaasiyiintii, shacbiga waana laba kala naqdaan, laakiin dowlad shacbi oo dhalinyaradii yaraa iyo kuwa birmageedadii iyo kuwa aan wax aqaanin soo qunsanaysa, ummadda kusoo quminaysa oo adduunka dhan fadeexadii. Soomaaliya waxaan ku faanaa, waryaa, qab ayaa lehen, qabkeena ayaa baabi'iseen, qabkeena baabi'i inta ay rabtana taasay ahayd. Marka waxaan ku leeyahay, anaga waxaan leenahay mar macdiratan ilaa rabbikum waa. Marka waxaan u wacdinaynaa beri Ilaahay inuuna dhihin maxaa u aamustay arrintaas. Sheekh kastoo aamusan Ilahay arrintaas waa qabsanaysaa, ama koonfur ha kasoo jeedo ama galbeed ha kasoo yaalo. Sheekh culimada yaa qabiil loo yeelin, culimada qabiil ma aha, warasatu ambiyaa weye, meel kastay joogaan waa ka hadlayaan, weligooda ka hadla jireen, cid lagu cabsiinayo ma aha. Ninka caalimka ah oo rabbaaniga ah ma aamusi karo, damiirkiisaa dhaqaajinayo. Laa yardiha axad, ninkaana ma raali garaynayo, kana ma raali garaynayo. Amase walacalahum yattaquun, waxaa laga yaabaa Ilahay inay wacdigeena inay ku hanuunaan laga raba. Yacni siyaasiyiinta inay ka naqdaana dhici karto waxaan oo Ilaahay soo hanuuniyo, ay arkaan iyagoo Ilaahay qalbiga usoo dhigso, ilaan dadkan axdi ma laha. Macquul miya inaan maanta aan iska dhulgariirkaan dhacayn laga aamuso, shib la yiraah? Maya, maya, waa aamusan yahay wallahi. Halkaasaa khayr ka sugaya aniga. Dada umalaya inay halkaas khayr kasoo soconin, laakiin ahlu khayraa jooga halkaas, khayr waa imaanaya, sayaati. Waxa loo aamusanya maaha, waxaa la yidhaahaa aamusnaanta burkaan ayaa qarxaysa, ayaa kusoo socota siyaasiyiinta, waana ku imaanaysa. Maxaa dhacay? Diin bay faragashteen.
Markay diin fara arrinta la gashaan, Ilahay diintiisa waa gargaaraa, ummada usoo saaraa. Yastabdil qowma gayrakum, Ilahay saasuu leeyahay. In tatawallu, haddaad jeesataan, xataa culamada hadday aamusaa, Ilahay dhalinyaro kale kusoo saaraa. Uma laa yakunu amhaalakum, saasuu yidhi Ilahay subxana wataala. Kuwaan oo kale, annagoo kale ma naqanayaan. Marka anaga macdiratan Ilaahay cudurdaar ka sheeganayna arrinta inaan raalli ka ahayn. Ninkii nagu nacay ha nagu naco. Nataqarab ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badanaa ka sugnaatay oo ka hadlaysa qofkii munkar arka oo meeshuu ka dhacaya. Wuxuu leeyahay xadiiskii Abu Daa'uud, Sheekh Albani u saxiixiyey, wuxuu yidhi: idaa cumilat alkhati'atu fi lardi, haddii gaf magaalo lagu sameeyo, wuxuu yidhi, kaana man shahidaha fakarihaha, dadka meeshaas jooga hadday karahsadaan arrintaas, ay inkiraan, yira war waxaan raalli kama nihin, siyaasiyo ani kuma raacsani, tol ahaan kuma raacsani, qabiil ahaan kuma raacsani, haddaad diinta farta soo gashatay, hadday dhihi waayaan dadkaas meesha magaaladaas jooga, wuxuu leeyahay hadday karahsadaan ay saas ay yidhaahaan, waxay lamid yihiin, uu yidhi, riwaayat waxay ahayd qaalat maratan ankaraha, hadday inkiri ay inkiraan, kaana kaman qaaba canha ay lamid yihiin, nin aan meeshaas joognin lamid yihiin, nin aan meeshaas joognin lamid yihiin. Laakiin maxaa le waman qaaba canha? Marka ninka asagoo waddan kale joogo wixii halkaas ka dhacay Facebookada ka ammaanayo oo ka faafinayo xumaantaas ummadda muslimka ah, ikhwani, Ilahay muslima Ilahay lanaga dhigi. Islaamnimada ma aha ta afka wax laga sheeganayo ma aha. Alwalaa walbaraa ayaa lasoo dadka lagu soo barbaariyey. Walwalaa baraa culamada inoo sheegi jirta aaway, oo ah alnusrata lilahi walmaxabatu lilahi, Ilahay dartiis in isku gargaaro, walbuqd lilahi. Anaga gaalada ma dulminayno, xooqo mana dhehayno, hala laayo, hala dilo iyo guriga halaga gardarnaado ma dhehayno, laakiin waxaan leenahay diinteenna ma ka yeelin. Lakum diinakum walidiin, diinaan leenahay annaga, diinteenna laguma soo xadgudbi karo, taas ayaan leenahay. Walidalika wuxuu leeyahay waman gaaba canha, ninka kaga maqnaado oo faradiyahaa, kaana kaman shahidahaa. Nin ka maqan oo raalli ka oyri asoo xaadiray lamid tahay waddanka la joogo. Waxaan leenahay ikhwaani, masalada ha umalaynin masale sahlan umalaynina, masalada diin weeye. Ninkii raba inuu diin ka dhigin, maxaa yeelay walaalihin qasa waxaa lagu haystaa diina lagu haystaa, wax kale laguma haysto, wax kale ma lagu haysto. Walidalika dhul uu asaga nin intaasoo malaayiin laayay inaad Facebook la soo geshid aad tidhaahid wax ka, taasaa dulinimo kugu kaafisaba, taasaa dulinimo ah. Iska dhig khilaafaadka adiga iyo Soomaalida kale naga dhexeeya, noo dhig meel. Khilaafaad waa jiraa, kaas kama hadlayna anaga adeer, diinteena ka hadlayna, diinteena kaama yeelayno. Waxaan leenahay Ilahi subxana watacaala, Ilahi subxana watacaala, Ilahi subxaana watacaala, wayamkuruuna wayamkuru wallahu khayr almaakiriin. Siriq kasta ad dhigtaan oo waddankaas uu kasoo badbaaday maanta, maantana tan waa ka badbaada, waa aaminsanahay.